Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 22-ka bisha May ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo dhigiisa Koonfur Afrika ku eedeeyey xasuuq ka dhacay dalkaas kadib kulan aan caadi ahayn oo labada hogaamiye ku dhex maray Aqalka Cad. Tobanaan kolonyo oo sida gargaarka Gaza oo ku xaniban xuduudda Israa'iil iyo caqabadaha dadka ka haysta fahamka ama macaamilka tirooyinka xisaabaadka marka ay adeegsanayaan lacagaha telefoonada la isugu diro.
Qof lacagtii uu doonayey inuu diro, weliba lacagta Somaliland shilinku waa lacag marka noodhkeeda laga nambar ahaan 10,000 oo shilin aad dirto $1 u dhigmaa. Dee waa inaad dirto, muxuu ahaay, shan digit ama shan god qorto, hal iyo afar zero aad qorto. Dadka marka waxa laga qaarkood inuu zero kaga eber ka raaco, qaarkood waxa laga yaaba inay 1000 shilin qofkii u diraan iyagoo doonaya inay 10,000 u diraan ama 100,000ba ay diraan. Waa khaladaadka ugu badan ee soo noqnoqda ee dhibta ka haysata.
Iyo kooxda Tottenham oo muddo 17 sano ah kadib qaaday koob muhiim ah kadib kulan dhex maray iyaga iyo kooxda Manchester United. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Maxamed Baashi uu soo saaray. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaar ah Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Kowsar. Kulan ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Madaxweyne Donald Trump iyo dhigiisa Koonfur Afrika ay ku yeesheen dooda la xiriirta dadka cadaanka ee asalkoodu cadaanka ah ee Koonfur Afrika, iyadoo Donald Trump uu kala hortegay sheegashooyin aan la caddayn karin oo ku saabsan xasuuqa dadka caddaanka ah ee ka soconaya dalkaasi. Sida uu yidhi, waxa uu tusay Ramaphosa muuqaal la sheegay inuu muujinayo kumanaan xabaal oo beeraleyda ah oo la dilay. Ramaphosa ayaa si degan uga dooday eedaha Trump. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in laba qof oo rag iyo dumar ahaa lagu toogtay magaalada caasimadda ee Washington, bannaanka madxafka Yahuudda, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay waxaa ka mid ah shaqaalaha safaaradda Israa'iil. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay awooday inay 90 baabuur oo sida cunno gargaar aada loogu baahnaa u dirtay marinka Gaza, iyagoo ka soo qaaday meel ku dhow xuduudda koonfureed ee gobolka. Waxay sheegtay in sahaydu ay tahay qayb yar oo ah waxaa loo baahan yahay kadib go'doominta 11-ka bilood ee ay Israa'iil ku hayso Gaza. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in shil halisa u dhacay intii lagu guda jiray munaasabad lagu soo bandhigayay maraakiib cusub oo wax burburisa oo 5000 oo tan ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa daawanayey, waxaana ugu yeeray falkaasi faldembiyeed oo taxadar la-aan ah. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa Khamiistii waxa uu ka qeybgeli doonaa xaflad saxiixa oo lagu wareejinayo jasiiradaha Chagos ee badweynta Hindiya ee lagu wareejinayo Mauritius. Isticmaarkii hore ee Ingiriiska ayaa muddo dheer ku doodayey in si sharci darro ah loogu qasbay in ay ka tanaasulaan jasiiradda Chagos si ay u helaan madax bannaani. Ugu dambeyntiina, hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa la la'yahay daadad ah ku dhuftay bariga dalka Australia. Maamulka Koonfurta Wales ee la yidhaahdo New South Wales ayaa amar ku bixiyey mid ka mid a howlgallada deg dega ah ee ugu weyn gobolkaasi si wax looga qabto khasaare kale oo daadadkaasu ay dhaliyaan. Warkii dunida waanayaantaasi, aan dib idinku celiyo qeybihii kale ee barnaamijka iyo Kowsar.
Xuseen Xasan aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa BBC. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna subaxnimo. Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo xiriirka u dhexeeya dalkiisa iyo Maraykanka uu xumaa tan iyo markii uu Aqalka Cad dib ugu laabtay Donald Trump bishii Juun, ayaa markiisii booqasho ku tegay Maraykanka, isaga oo Aqalka Cadna kula kulmay madaxweyne Donald Trump, halkaasna uu ku dhex maray kulan aan caadi ahayn. Trump ayaa xukuumadda Ramaphosa ku eedeeyey dil, takoor iyo dhac hantiyeed ee ka dhacay dalkaasi Koonfur Afrika, iyo iyadoo Trumpna uu u muuqday inuu si adag uga hadlay arrintaasi kana dalbaday Koonfur Afrika In ay sharaxaad ka bixiyaan. Stuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Maxamed Baashe Khaliif oo warkaasi soo akhriyey. Maxamed, maxaa dhex maray ee Trump iyo Ramaphosa?
Kowsaray, kulanka dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo ka dhacay Aqalka Cad ayaa yimid iyadoo labada dal ee Koonfur Afrika iyo Maraykanka xiriirkooda uu xumaa tan iyo markii Trump uu Aqalka Cad dib ugu laabtay bishii Janaayo. Labada madaxweyne ayaa fadhiyay xafiiska gaarka ee Oval si ay warbaahinta u siiyaan warbixin ku saabsan wadahadalka dhex maray, kadibna ay xigtay su-aalo ay wariyaashu ku sugnaa goobta weydiinayeen labada nin. Kulanka bilowga waxa uu muuqday mid jawi wanaagsan ku ekaa, iyadoo Trump uu si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga la socday ay ka mid ahaayeen laba nin oo caan ku ah ciyaarta uu Trump qudhiisu jecel yahay ee golofka oo reer South Africa. Waxa uu sheegay in dalkaasi leeyahay hiboolayaal ku caana ciyaartaas. Labada nin ee caanka kuwa ciyaarta golofka ee u dhashay Koonfur Afrika ee la kala yidhaahdo Ernie Els iyo Retief Goosen oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayuu Trump ammaan huwiyey, isagoo ku sheegay saaxiibadiisa gaarkaa. Labada nin ayaa la sheegay, Kowsare, in wafdiga ah ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Koonfur Afrika, waxaana lagu tilmaamay in Ramaphosa uu doonayey inay u noqdaan furaha furaya qafilka Trump saaray dalkiisa. Labada madaxweyne Ramaphosa iyo Trump ayaa hadaladoodu ay dabcan ahaayeen kuwo ujeedooyin isdhaafsan xambaarsanaa. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa waxa uu Aqalka Cad u tegey si uu ugala hadlo Trump arrimaha ganacsiga una hagaajiyo xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Koonfur Afrika. Ramaphosa ayaa ka hadlayey shirkado ilaa 600 gaaraya oo Maraykanka laga leeyahay oo maalgelin ku sameeyey dalkaasi iyo kuwo laga leeyahay Koonfur Afrika oo Maraykanka sidaas oo kale maalgelin ku sameeyey. Laakiin Trump ayaa hadalkiisa diiradda ku saaray eedeymo uu dusha uga tuuray dowladda Koonfur Afrika oo uu sheegay inay takoor, dil iyo dhacba ku hayso dadka caddaanka ee Koonfur Afrikaanka ah, taasoo uu ku tilmaamay wax aada u xanuun leh. Intii lagu guda jiray ee xafiiska Oval, Trump ayaa amray in la shido filim. Filimkaasina waxaa ka muuqday codka hogaamiyaha mucaaradka ee Koonfur Afrika Julius Malema oo isagu hadlayey. Kadibna waxaa muuqaalka la arkaya beer ama dhul furan oo waddada ay taagan yihiin waddadaasi gawaari badan, halka dhinacyada jidadkana ay ku mudnaayeen tiirar cadcad oo isku tallaaba, kuwaasoo madaxweynaha Maraykanka uu ku sheegay isagoo hadlayay intii muuqaalka la daawanayay inay yihiin goob lagu aasay beeraleyda caddaanka ee Koonfur Afrika. Hase yeeshee, dhab ahaantii ma ahayn qabri ama meelo lagu aasay dadkaasi, balse waxay ahayeen, ayaa la yidhi, goobahaasi qeyb ka mid a banaanbax lagu muujinayo cabasho ku saabsan beeraleyda la dilay. Trump ayaa sidoo kale u dhiibay Ramaphosa warqado daabacan oo u muuqda inay ahaayeen warbixinno sheegaya weerar lagu qaaday dadka caddaanka ee gudaha Koonfur Afrika, taasoo u muuqatay in Trump uu si adag uga hadlay arrintaas, isagoo tilmaamay in ay Koonfur Afrika looga baahan yahay sharaxaad intaasi ka badan.
Marka Maxamedow, kulankan ee Trump iyo Ramaphosa sidaan la soconno wuxuu kusoo aadayaa maalmo kadib markii Maraykanka ay gaareen ilaa 60 qof oo cadaan ah oo South African ah. Marka eedan muxuu ka yiri Ramaphosa?
Kowsarey, madaxweyne Trump intaynan Ramaphosa u gudbin, waxaa kale uu sheegay in dadka caddaanka ee Koonfur Afrikaanka ahi ay kasoo qaxayaan ama kasoo cararayaan Koonfur Afrika sababo la xiriira, buu yidhi, dhibaatooyinka lagu hayo. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo u muuqday mid degan oo si taxadar looga jawaabaya hadallada Trump iyo weydiimaha wariyaasha ayaa xusay, isagoo ka jawaabaya muuqaalka lasoo bandhigay ama lagu soo bandhigay xafiiska Oval, ayuu Ramaphosa waxa uu yidhi: "Waad aragtay khudbaddaas la jeediyey, ma aha mid siyaasadda dowladda ka turjumaysa." Wax intaasuu ku daray: "Koonfur Afrika waa dal dimuqraadi ah oo xisbiyo badan leh, dadka waxaa loo ogol yahay inay fikradahooda cabiraan." Ramaphosa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasadda dowladda ee Koonfur Afrika aysan ka turjumayn waxa uu yidhi hogaamiyaha xisbigaasi xitaa gudaha baarlamaanka, buu yidhi. Xisbigiisu waa xisbi yar oo tiro ahaan aan badnayn ayuu ku tilmaamay, laakiin dastuurka ayaa u ogol inuu jiro. Sheegashooyinka ku saabsan xasuuq ka dhana caddaanka Koonfur Afrika ayaa sannado badan laysla dhex marayay, gaar ahaan kooxaha garabka midiga Maraykanka iyo Yurub, iyadoo bishii Februaayo garsoore Koonfur Afrikaana oo ku tilmaamay sheegashooyinkaasi kuwo cad oo si cad loo maleegay oo aan dhab ahayn. Ramaphosa ayaa Arbacadii sheegay inuu rajeynayo inuu Trump dhegeysto Codadka dadka reer Koonfur Africa arrintaasi ku saabsan. Marka waxay u muuqatay, Kowsaray, hadallada ay isdhaafsanayeen labada madaxweyne in Trump uu aada ugu dheganaa arrinta ku saabsan dadka halkaasi lagu waxyeeleeyey oo uu ku tilmaamay in xasuuq loo geystay, halka Ramaphosana uu si degan uga jawaabayay su-aalahaas, isagoo tilmaamay in dadka Koonfur Afrikaanka ahi ay leeyihiin, buu yidhi, isagoo soo qaatay weerihii Nelson Mandela, in cadaalad iyo soo dhowaansho ku dhisan midnimo iyo isir la-aan ay Koonfur Afrika ka shaqayso.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Baashi. Waxa uu inala socodsiinayey ee si toosa kulankii caadiga ahayn ee dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo dhigiisa Koonfur Africa. Markana deegaanada Jamhuuriyadda gooniisataageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ka mid ah meelaha ugu badan sida weyn looga isticmaalo lacagaha telefoonada la isugu diro, iyadoo ay jiraan caqabado ay la kulmaan qaar ka mid ah bulshada ee aanan fahansanayn macaamilka tirada, kuwaas oo marar qaar khasaare kala kulma. Shalay ay ahayd maalin.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Dunida laga xuso macaamilka tirooyinka. Cabdiraxmaan Aadan Shire oo muddo 13 sana ah hogaaminayay waaxda Zaad ee lacagaha telefoonada la isugu diro ee shirkadda Telesom, haddana ah madaxa suuqgeynta iyo xiriirka bulshada ee shirkadda, ayaan ka wareysanay dhibaatada ay dadkaan tirooyinka aqoonta u lahayn kala kulmaan isticmaalka adeegyada u baahan fahamka xisaabaadka. Wariye Saleebaan Saxansaxo ayuuna u waramay.
Runtii in loo asteeyey maalin dunidu u aqoonsatay in la macaamilka tirooyinka la promote gareeyo ama lagu dhiirigeliyo dadka ama lagu wacyigeliyona, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Anaga shirkad ahaan Telesom iyo adeega Zaad, oo runtii adeegyada maaliyadeed ee dadku ay sida ballaaran u isticmaalaan dalka mi iyo magaalaba ka mid a, waxaan isleeyahay runtii door weyn ayaa horta marka horeba ay ka qayb qaateen in bulshada ay baraan ama fahansiiyaan ama ay maaragtay waxa weeyaan u fududeeyaan la macaamilka tirooyinka. Taasaana marka waxay keenaysaa inay dadku la macaamilkii tirooyinka ay markaa keenaan. Waa run, bulshadeenna Soomaalida marka guud ahaan la eego, waxaa la 41% literacy levelkooga ama akhriska iyo qoraalka way 41% unbaa waxna qora waxna akhriya.
Cabdiraxmaan, markaa waxaa jira dad badan oo iyagu aan aqoon u lahayn wax qorista iyo wax akhrinta, gaar ahaanna xagga xisaabaadka aan aqoon badan u lahayn, haddana isticmaala adeegyada kala duwan ee lacagaha digitalka ee mobilada la isku diro. Caqabadaha ugu badan ee aad la kulantaan ka shirkad ahaan ee dadkaasi aan xisaabaad ku fiicnayd kala kulan maxaa ka mid ah?
Kolleyba bulshadu inta dee wax akhriyi karta ama tirooyinka fahmi kartaa, mar haddii aynu nidhi kolleyba way weli tiro kooban weeyaan dunida marka laynoo eego Soomaali ahaan, bulsho ahaan. Waxaan haddana isleeyahay runtii caqabado way jiraan. Caqabadaha runtii aanu aragno ee aanu la kulanno waxaa ka mid a qof lacagtii uu doonayey inuu diro, weliba lacagta Somaliland shilinku waa lacag marka noodhkeeda laga nambar ahaan 10,000 oo shilin aad dirto $1 u dhigmaa. Dee waa inaad dirto, muxuu ahaay, shan digit ama shan god qorto, hal iyo afar zero aad qorto. Dadka marka waxa laga qaarkood inuu zero kaga eber ka raaco, qaarkood waxa laga yaaba inay 1000 shilin qofkii u diraan iyagoo doonaya inay 10,000 u diraan ama 100,000ba ay diraan. Waa khaladaadka ugu badan ee soo noqnoqda ee dhibta ka haysata dadka oo u badan dumarka, oo runtii aan isleeyahay meesha u baahan numeracyga marka la doonayo in xoogga la saaro fahamka lacagta waa dumarka, oo dadka weliba dee runtii bulshooyinkeenna dad badan oo dumar oo dan yaroo shaqaysta oo ganacsiyale baa jira. Waxa runtii caqabad badan ku ah inay fahmaan tirooyinka. Lacagta loo diray ma tahay lacag saxa? Lacagta loo diray waa intee? Lacagtii saxdayd ma loo diray? Ma tiradii saxda baa loo diray? Waa meelaha caqabaduhu runtii ay ka jiraan inay fahmaan. Shirkadda dadka ugu badan ee ay caawisay ay la shaqaysa maalintii waa dadka noocaas u baahan lacagtii loo soo diray inay fahmaan. Marka statementkaan u fududaynaa dhaqdhaqaaqa inaan u samayno, dhaqdhaqaaqa uga siino, fahansiino lacagta loo soo diray waxay tahay. Laakiinse caqabadda ugu weyn waxa weeyaan fahamka, ama qofki inuu lacag khaldan diro ama lacagta loo soo diray uu fahmi waayo.
Waa meelaha xagga lacagta runtii ay dhibto ay dadka ka haysato.
Cabdiraxmaan, waxaa jira dad badan oo iyaguna aan inta badan aqoon u lahayn lambaradan iyo lacagaha ay dirayaan, inta badana qaarkood lagu dhaco. Dhibaatooyinka noocaas oo kale ay ma yihiin dhibaatooyin ka dhex dhaca dhinaca lacagaha moobilada la isku diro?
Salebanow, horta waxa loo yaqaano xatooyada lagu beegsado dadka mataqaana ama wax laga iibsanayo ama lacagta loo diraya, horta waa wax caalami oo dunidana ka jira. Inta badan aqoon la'aan oo keliya, aqoon la'aanta lacagta ee, laakiinse waxaa laga yaabaa baabul khiyaamo iyo qofka wax lagu qanciyey, laakiinse qayb way ka mid noqon karta. Waxaan garanayaa Zaadka markii la bilaabay berigii hore, dee doolarka waa tii $100 wax ka yar la diri jiray. Qof baa laga yaabaa meel fadhiya in lacag loo diro oo qof dumara ama qof dukaan yar iska haysta. Qof baa nin baa tuuga eeganaya, wuxuu ka fekerayaa markaa qofkan inaanu fahmaynin, marka wuxuu onayaa $10 baan kuu diray, intuu u diro 10 senti markii lacagta yaryar la diri jiray. Marka haa, xatooyadu runtii qayb way tahay fahamka qofka iyo la macaamilka maaragtay numberka ama numeracyga waxaa la yidhaahdaa. Intuu qofku aqoon u leeyahay baa laga yaabaa lacagtii loo diray inuu fahmi.
Maadaama inta badan ay jiraan dee caqabadaha aad ka sheekaysay, ma jiraan qaab dadkan aad u caawisaan iyagu aan waxna qorin waxna akhriyin ee isticmaala adeegyadan lacagaha mobilka?
Walaalo, haa, way jirtaa runtii. Waxyaalihii ugu horreeyey ee aan filayo adeega markaanu 2009-kii bilownay Zaad, 2011-kiiba waanu diyaarinay markaanu aragnay laba qolo oo bulshada ka mid ah oo ay caqabadi haysato. Waa dadka indhahala ee marka horeba numbariskii habay fahansanaadaane ay ku adag tahay macnaa inay dee magaranaysa arkaan oo aragtidoodii maaragtay waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala maaragtay uu ka qaaday ama naafo ka aragga, iyo dadka aan waxba akhriyin waxna qorin. Waxaanu sameynay adeeg coda oo iminka Zaadka marka la dirayo 222 ayaa lagu diraa oo qofku isticmaalaa, ama iyadoo 888 oo kale. Haddaad labadaaba maanta garaacdo, iyagoo codaad dhegaysan kartaa oo uu ku hagayu ku leeyahay haddaad doonaysa inaad hadhaagaaga eegto hal taabo. Qofka hal unbuu taabanayaa si fudud, lacagtiina wuu maqlaya iyadoo coda, lacagta kuugu jirtaa waa lacag intaa leeg. Marka adeegaa waxaan u samaynay inaanu runtii qayb ka noqonno bulshada inta ee akhriska iyo qoraalku ku adagaya ama aan arki karayna awooddaa aan lahayn in ay ka faa'iidaystaan iyadoo coda, halka iyadoo akhrisa ay markaa waxa weeyaan akhriyi lahayn. Laakiinse labadii jeerba way lacagtoodii way la macaamili karaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Shire oo muddo 13 sano hogaaminayay waaxda Zaad ee lacagaha telefoonada la isugu diro ee shirkadda Telesom, haatanna ah madaxa suuqgeynta iyo xiriirka bulshada ee shirkadaas. Wuxuuna Saleymaan Saxansaxo ugu waramayay caqabadaha dadka ka haysta fahamka ama macaamilka tirooyinka xisaabaadka ah marka ay adeegsanayaan lacagaha telefoonada la isugu diro. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, qodobo kale ayaa inoo soo socdaa oo ciyaarihii ay ka mid yihiin, gaar ahaana kulankii xalay dhex maray Tottenham iyo Manchester United ee koobka Europa League. Markanse weli tobanaan kolonyo oo sida gargaarka Gaza ayaa lagu soo warramaya inay ku xaniban yihiin xuduudda Israa'iil iyo Gaza, gaar ahaana koonfurta marinka Gaza. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in gargaar qayb ka mid ah la gaarsiiyey goobihii loogu talagalay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Khazana waxaa noo soo koobaya oo mar kale stuudiyaha dib ugu soo laabta oo la fadhiya Maxamed Baashi. Maxamed.
Kowsar, Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay ku guuleysatay inay dirto 90 baabuur oo xamuula, kuwaasoo sida gargaar cunto oo aada loogu baahan yahay gudaha Gaza, kadib xayiraad 11 toddobaad ah oo Israa'iil ay ku haysay Gaza. Waxaana Qaramada Midoobey ay ka dayrisay xaaladda dadka halkaasi ku nool ee reer Gaza. Tani waxay noqonaysaa gargaarkii ugu horreeyey ee muddadaasi kadib galaya gudaha Gaza. Milatariga Israa'iilna waxa ay sheegeen in Arbacadii ay ogolaadeen ilaa 100 gaari oo gargaar sida, kuwaasoo sida cuntooyin asaasi ah oo si weyn loogu baahan yahay.
Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in dhammaan deegaanada marinka Gaza ay hoos tegi doonaan maamulka Israa'iil kadib marka uu dhammaado, buu yidhi, howlgalka ballaaran ee ciidamada Israa'iil ay ka wadaan marinka, isagoo carabka ku adkeeyey inay ka go'an tahay in la gaaro dhammaan hadafyada dagaalka Gaza, kaas oo aan weli dhammaanin. Shir jaraa'id ayuu Netanyahu ku sheegay, haddii ay jirto suurtagalnimada xabad joojin lagu soo celinayo lahaystayaasha, diyaar ayaan u nahay, laakiin waxa uu sheegay xabad joojintaasi inay noqon doonto mid ku meel gaara. Netanyahu waxaa kaloo.